Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Jubbaland waxay ku dhawaaqday in hawada ay ka celisay diyaarad hub iyo ciidan u wada gobolka Gedo, kuna sii jeeday magaalada Balad Xaawe. Gobolkaas qalqal ayay ku furtay, waxayna diyaaraddu dib ugu laabatay magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Warbixinta ka soo yeertay Jubbaland ayaan faahfaahin doonaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Xubnihii musharaxiintu waxay la kulmeen abay booqasho ku tageen dhaawacyada dagaalkii Dhahar, laabqaboojin ayay u sameeyeen. Wasiirka ganacsiga ayaa hogaaminayay fariinta ay direen iyo sidoo kale weerarka ay ku qaadeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaan sidoo kale soo koobi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a ergadii la soo xulay xaalkooda halkuu maraya. Waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa dhammaystirka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya oo maraya meel xasaasi, xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowaan lagu wado inuu tago Laascaanood, halkaasina uga dhawaaqo dhammaystirka dhismaha maamulka, iyo xogta warkii dhowaan ay faafisay dowladda Itoobiya ee ku saabsanaa 82 xubnood oo Daacisha ku soo tababartay Soomaaliya in dalkooda lagu qabtay oo weji cusub yeeshay. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya si qorshahaas ay weji cusub ugu yeesho gobolka Sanaag inay u soo diraysa ciidamo Etoobiyaan ah si ay u kaabaan ciidanka daraawiishta Puntland, dabadeedna dagaal loola galo dhinacyada ka soo horjeeda Qaatumo, taasoo waa dhinacyada taageersan Qaatumo, iyo sidoo kale doorka Hargeysa iyo Garowe oo dooqa Itoobiya uu yahay mid dhaba. Wararkaas ayaan soo koobaynaa. Mar kale kulan wanaagsan akhyaray, waa 17-ka bisha Luuliyo 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Fadlan fikirkaada nala wadaag, muuqaalkan like noo saar, YouTube-keena ku soo biro, subscribe noo dhig. Warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida ayaad ka heli doontaa saacad walba. Waan hubaa daqiiqadahaad nala joogto kuma khasaari doontid oo ka mashalay doontid inaad nala joogtid. Rukumo boggeena YouTube-ka. Soo dhawaada. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in laba diyaarad oo hub u siday gobolka Gedo iyo ciidamo ka celisa hawada kuna celisa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib amar ay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya. Ayaa maalmihii lasoo dhaafay u diyaar garoobaysay qorshaha gobolka Gedo iyo sidoo kale joogitaanka Axmedoobe. Dhowaan waxaa la magacaabay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Nin lagu magacaabay Alqaadi oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland ayaa warkaas tabiyey, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in gobolkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo, diyaarad siday ciidan iyo saanad military oo ka baxda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaan ku celinay gobolka Gedo, aan idhaahdo ayaan ku celinay garoonka Aadan Cadde iyadoo kusii jeeda gobolka Gedo. Sidaasi waxaa yidhi Alqaadi, waxaana uu tilmaamay inay heleen xogta diyaaradahan ayna qaadeen tallaabo deg deg ah oo ay uga soo celiyeen hawada gobolka, gaar ahaan garoonka Doolow oo ay kusii jeeda bilowgii. Wuxuu hoosta ka xariiqay in loogu talagala diyaaraddan in ciidamo iyo hub ay geyso gobolkan, ayna dagaal ku qaadaan ciidanka Jubbaland iyo maamulka gobolkaasi ka taliya. Diyaaraddan ayuu ku sheegay in ay ka markaasi ciidankan ka qaada garoonka Muqdisho. Waxaa kaloo uu sii raaciyey shacabkeenna ayaa isku dubaridan oo isku duuban, go'aan ayay gaareen inaan la dagaalano Xasan Sheekh iyo Xamse Barre iyo raggay soo direen. Guddoomiyaha gobolka Gedo Jubbaland ayaa hadalkiisa wuxuu ku daray inay ka hortegi doonaan tallaab kasta oo uga timaada dowladda dhexe Soomaaliya, cid kasta oo isku dayda inay qalalaaso ka abuurto gobolkan mar kale inay wajahaan xiisad u dhaxaysa, siduu sheegay isagu. Dadkii isku daya in deegaankan ay qalalaaso ka abuuraan aba inay ciidan keenaan ma imaan karaan, mana ka soo degi karaan. Waxaan u soo jeedinayaa in arrintaas ay ka waantoobaan, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo mar kale dowladda dhexe ee Soomaaliya waddo dhaqdhaqaaq ciidan iyo mid siyaasadeed kana bilowda gobolkan Gedo, qorshuhuna uu yahay in.
Halkaas laga sameeyo diiwaangelin doorasho oo Villa Soomaaliya ay aada u naawilayso. Xaaladda ayaa kacsan. Jubbaland ayaa dhankeeda abaabul culus oo isugu jira qabiil, siyaasad iyo ciidan iyo sirdoon ka bilowda gobolkan degmooyinkiisa. Si kastaba, xiisadda gobolka ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si markaasi xooggan isku soo taraya wararka sheegaya in doorashooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in halkaasi laga qabto ay ku adkaa doonto, wallow filashada laqaba ay tahay mid xooggan. Dhowaan saddexda gobol ee gobolkan waa Jubbaland ay ka kooban tahay ayaa waxaa loo magacaabay amnigiisa wasiirkii hore amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo hadda ah xubnaha aadka ugu dhow dowladda dhexe Soomaaliya. Magacaabistaas ayaa laga sii daayey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana qorshuhu uu yahay inuu noqdo hogaamiyaha qorshaha Villa Soomaaliya. Wararkaas wixii ku soo kordha dib ayaan ka eegi doonaa, daawadayaal. Bal markaan aynu eegno gobolka Sool oo xaaladiisu ay tahay mid allow sahal amuuraha, shiran ay ka socdaan, welina ay ku sugan yihiin wafdi wasiira oo wasiirka ganacsiga oo qayb ka yahay, ayaa waxay warbaahinta kula hadleen kadib markii ay booqasho ku tageen dhaawacyada. Muuqaalkan ayaa ka mid midkay sii daayeen.
Dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo. War ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Agaasimaha hosbitaalka, mas-uuliyiinta kale ee meesha taagan iyo bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Bacdalsalaan, waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee BMBF iyo Saracen ay tababartay, iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeeda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo. War ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ah inay caqliyadda ka shaqaysiiyaan. Cidna lama qasbi karo. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasbayso. Ummaddan, sidii sanataradu sheegtay, masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna wax aanu rabin laguma qasbi karo. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeya saliimkaah. Waxgaradka iyo dadka culimadiinka ee reer Puntland ee sharafta leh waxaan leenahay, warsaan inama dhaqdo. Arrin qabiil weeye, dadkan shishay baa loo laaynayaa, qabaa'il baan nahay. Shalay bay ahayd oo dhowr boqoloo qof ku dhimatay magaalada la yidhaaho Majiyaha ay ku dhimatay, iyadoo la rabo in macdan laga qodo. Maanta Dhahar waxaa loo xansuuqaya waa isla sidii, waa jidkii in la gataa la rabaa. Marka ummadda haddii kolley dhaqaale la raadinayo, si sharaf leh inuu qofku u raadsado dhaqaalaha baa wanaagsan, laakiin inuu dadka xansuuqo yidhaaho waa qasbaya, waa xansuuqaya, wax soconaya maaha. Tanna dhismaheedu wallaahi bilaahi tallaahi aysan joogsanayn. Ama Siciid ha xansuuqo shacab ama magaalo xoog ha qoryo ha ku keeno, waxay doonta ha dhaqdo, cid joojin karaysa ma jirto. Waa la dhisaya, waana la dhisayaa. Annagaa dadka u mas-uuliyiina, waana dhisaynaa, wax laga bedeli.
Waa wasiirka ganacsiga Soomaaliya Geesood oo ku sugan gobolka ee Sool, gaar ahaan Laascaanood, oo cisbitaalada la geeyey dhaawacyadii qaar ka mida. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye hore baarlamaanka ee Puntland, dhowaan iska casilay kursiga xubinimada golaha wakiilada, haddana musharaxiinta ugu cadcad dhismaha Khaatumo.
Siciid Deni Taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg. Shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019, 2025kii, golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayn, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waanu hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekana waa dhismayaa. Labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaa, iskaasho, wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida uu wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah.
Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin. Maanta soo booqannay cusbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada BMBF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii oo wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacsiyadeynayaa halkan weerarka ciidamada BMBF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay u naxariisto. Ciidanka BMBF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horena ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka BMBF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marines ah, waxaa loogu talagaday budhcadbadeedda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Maanta waxaan rabaa in laba kelmadood idhaahdo. Hadda waxaanu maanta soo booqannay cusbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada BMBF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii oo wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacsiyadeynayaa halkan weerarka ciidamada BMBF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay u naxariisto. Mar labaadka runtii ciidanka BMBF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horena ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka BMBF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marines ah, waxaa loogu talagaday budhcadbadeedda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Khaasatan Garoway ka geysteen weerar noocaas oo kalea, dad badan ku laayeen, Boosaasay ka geysteen oo dad badan saa ugu laayeen, haddana waa degmada Dhahar. Ujeedka uu ka leeyahay Siciidani waa inuu caburiyo dadka shacabka ah oo fikirkooda siyaasi iyo aragtooda qaadan kara. Dadkani 98-kii iyagoo xora iyagaa go'aansaday inay walaalahooda kale wax ku darsadeen. 35 sano kadib markii wixii Puntland loo aasaasay ay socon weyday oo la leexiyey, dadkani iyagaa go'aansaday inay aayahooda ka tashadaan. Gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle iyo gobolka Sanaag dadka ku nool waa dad walaala ah. Cid allaaliya cid kale celin kartaa inay wada fadhiistaan, afkaar siyaasiya wada qaataan maysan jirto. Waan hambalyaynayaa shirweynihii 13-ka bisha halkan ka furmay ee ahaa dhismaha maamulka gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hawshiisu meel fiican bay imanaysaa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaan badan dowladdaas ay u dhisanto, u noqoto dowlad Soomaaliyeed oo maamul goboleeda oo ka hirgasha gobollada tan loo aayo. Puntlandna aanay waxba yeelayn. Siciidani taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg. Shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019 2025-kii golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayna, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waan u hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekana waa dhismayaa. Labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaha iskaasho wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin, xaaladoodu waa xaalad cusbitaalku uu wax ka qaban karo. Waana runtii ugu hambalyaynaya cusbitaalka magaalada Laascaanood oo ay ka muuqato diyaarsanaan iyo dhakhaatiir ku filan shaqada inay qabtaan. Iyagana waa ugu hambalyaynayna, annaguna waan ka warqabi doonaa. Waxaan leeyahay shacab weynaha ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda iyo siyaasaddoodaba. Waad arkayseen xalay towraaqdii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo wixii ku qornaa. Runtii waxay ahayd wax aad looga xumaado, wax anfacayaan ummadda maaha. Ummadda waa walaalo. Waxaa la bilaabay, maamulkaasi bilaabay isku dir dadka shacabka inuu isku diro. Barnaamijkeenna barnaamij ay hadda iyagu joojin karaan maaha.
Waa guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya, waa guddoomiye hore baarlamaanka Puntland. Muuqaalkaasoo daawateen, Cabdirashiid Yuusuf oo ku eedeynaya Imaaraadka Carabta iyo ciidanka BMBSF ee Puntland inay dagaalkaas ka dambeeyaan, sida uu sheegay isagu weeyaan. Waaya, dowladda Etoobiya dhowaan waxay shaacisay in dalkeeda laga qabtay 82 xubnood oo Daacish oo lagu soo tababaray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gudaha Puntland, sida lagu sheego warbixinta weeyaan.
Arrintaas raadraaceedu aad u culus yahay marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda iyo fariimaha ay tabinayaan dhinacyadu. Warkaasina war culus ayuu noqda marka dhinaca kale laga qiimeeyo, laga eego. Waxaana haatan soo baxaya inay jiraan isku dayo ku saabsan in ciidanka Itoobiya soo galaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Sanaag inay soo galaan, si iyagoo yacni ku daba jira warbixinta ay sii daayeen ee ku saabsan Daacish in laga qabtay dalka Itoobiya, dalkoodana halis ku yihiin, in meeshay joogaan loogu tagana waajibta. Meeshay joogaan waa xaggee? Waa Bariya Sanaag. Sidaas oo kale waxaa la leeyahay waxaa jira heshiis dhex maray dhinacyada oo ku saabsan arrintaas, iyadoo ajanduhuna uu yahay in xukuumadda Hargeysa iyo midda Garowe qorshahaasi ay taageeraan si qorshahaas loogu soo xawilo Soomaaliya, si ciidanka Itoobiya usoo galaan gudaha Soomaaliya. Si ajandahaasi loo fuliyo waa in la sameeyo iskudaygaas, ayaa lagu yidhi warbixinta ay sii daayeen dhinacyadu. Ma cadda natiijadu iyo xaalkaas siduu noqon doono, laakiin dadkaynu la hadalnay oo arrintaasi xogaalku ayaa sidaas u sheegay warbaahinteenna, waxaanay tabiyeen in qorshahaas uu yahay qorshe aada u weyn. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka falaqay doonaa. Inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhawaada.